Nin waxa kule afkiisa ureynin, neeftiisa ureynin, ilkihiisa cadaya mar walba. Yaa waxaan ku iri mataqaanaaye, xaafadaha buuqa ka jiro oo dhan clean yihiin, timo yaroo iska shidan leh oo nadaafad leh. Ma ahan de timo oo inay jilicsan yihiin oo saan iska shishidan camal oo jeel laga soo buuxiyo oo jeelka ku dhegdhego ku qalaqalala, waxaas anigu ma doonayo.
Caada igu Hadlowsaahe.
No, ninku waa inuu nadaafad leh oo timihiisa shaamba shaamba kasoo caraftaa, ma fahanta walaal? Clean, clean, nin nadaafad leh oo clean eh.
Nin Nin tintiisa wax ka soo carfaysa dheh, laakiin jeel iyo waxa gelin caada igu dhaga hadlowsaa.
Fahamto? No, war waxaa jira kuwa niyo intay jeelka mariya asbuuc jeelka iska marsaananay niyo oo jeelka xanjo xanjo ku noqonaya, tinta marka kor looga jeeda umalaysid tin yaroo khatar oo mataqaa iska duuduuban oo kala kacsana umalaynaysa oo laakiin markaa saas gacanta oola aadidbo xanjo xanjo eh. No, kuwaas camal maaha. Ninka nadaafadiisu waa inay 100% ahaataa, ma fahante? Hadduu Alla kuriyo, cunto kariskan waa inuu yaqaanaa.
Waa
Iyo waxaad dhaqamadii hore horeeto ma jecli ani, nimanka noocaasa ma jecli. Waa inuu mataqaanaa jikada iiga horeeyaa, waa inuu i caawiyaa hadday dhardhaqid noqoto, hadday jiko noqoto, haddii suuq adeegid noqoto, like si laba qof oo mataqaanaa guri wada leh oo kaleeto, okay?
Dhaqanka Yurub.
Kaas aniga booyaasadiisa mihi, qadaamadiisa mihi aniga.
Dhaqanka Yurub. Yurub ka jira dee.
Haa, war xataa Yurub haddaa ka tagna, xataa oo Afrika la taga, xataa saas inuu dhaqmaa la rabaa, ma fahante?
Dhaqanka Yurub.
Inkastoo Afrika mataqaanaa ay dadku caawinaya ay iska joojoogaan oo dad shaqaysanaya ay joogaan, laakiin Yurub ma kala joogo nin saas ah.
Okay.
Okay, nin shaqaysanaya.
Exact.
Ilaahu muu $50 xataa usoo helo biil, laakiin waa inuu shaqaystaa oo subax kasta shaqo u kacaya.
Qof xamaali ah mise qof aqoon leh, wax uun u bilaaban yihiin, xirfad leh, aqoon leh?
Waa inay xirfad iyo aqoon yar u lahaaday, wax u bilaaban yihiin oo wax soo dhacsanaya. Hadduu xamaali yahana ma xumo, ma xumo, because waxbuu isku dayaya.
Dooqaaga waa ma xuma, labadu waa la ogyahay, labadu waa shaqo.
Shaqo is always shaqo.
Sharaf leh, shaqaa sharaf leh og, laakiin adi dooqaaga ku weydiiyey, ma qof aqoon leh oo wax soo bartay
Teeda kaleeta, anuu qofka straight hadduu igu daalo oo igu caajiso, waa inuu idhihi karaa: "Saaxiibay, waa kugu caajisay, gabar kaleeta xiriir la bilaabooya, ciao."
Macnaa qof rullo waxba qarin.
Haa, ani ma jecel inaa wax lii qarqariyo, ma fahamti?
Shuruudahada walaa way aad u fudud yihiin. Ka war hadee nin waa fahmi lahaa macnaha, walaa shuruudaha way
Waa fahmi lahay macnaha aa single u tahay, maa soo wadaa marka?
Maya, waxaa fahmi la'ahay shuruudahaaga si u khafiif yihiin, yah shuruudaha shuruudahaada markaas khafiif say ugu yihiin iyo sa ani igula dagaalamayso wax islaama maama shuruudihii anaa watatee.
Dhadhankii adi kaa dhiman, dhadhankii.
Dhadhankii ma iga dhin hadda. Cuntada adi maa ii kariyo? Cuntada anaa karsado, cunto waa kari aqaan.
Dhadhanka adi wax laga wada horta ma taqaanaa dhadhanka, ma fahamti?
Waa faham, waa faham. Hadda dhadhanka goormaa? Hadda ani adi dee dhadhanka goormaa? Dhadhanku labada qofood marka wax isku darsadaan waay. Cusbadin waa wadaa, maraqiina adaa noo haayo, aan isku darsano. Hadday dhadhan lahaa waayaan, qaladka anaa iska leh. Fiifan.
Bal adi fiiri, dhadhankiyaa kaa dhiman markaa ku dhahay waxay tahay adi ilaa hadda basic-giya ku wareegsanaysaa.
Dhageys, hal midaa kuu sheegaa marka. Ani waxyaabaha jeclaa kuu sheegaa. Aniga waxaan jeclahay qofka waxaan ku xulanayo, waxaa keliya aan qofka aan ku xulanayo waxaa waaye inay tahay gabadhu gabar inay akhlaaq leedahay, aamusnaan badan. Garashada 100% waa ag dhigayaa mar walba ee gabadhu ay aamusnaan badan tahay. Aamusnaanta soo ma taqaanin? Ayo heer ee ani qofka xiriirka nagala dhexeeya ee qeyliso oo qeyladeeda wadnahayga gaaro ka hor inaan ani garasho sameeyaa jeclahay. Fahant? Akhlaaqdana waxaa keenaayo aniga mar walba waxaa u naxaa waa ubadka. Hooyadu hadday akhlaaq leedahay, ubadku mustaqbalka waxay noqon doonaan ubad akhlaaq leh, ma fahamtay? Welinaba aan ugu caasino ilmuhu mar walba family aabuhu iyo hooyada akhlaaq yeeshaan, ilmuhu ilmahaas anfacay leeyihiin. Mar walba labada qofood aysan akhlaaq laheenna, ilmuhu dariska iska daaya, aakhir hooyadooda aabahooda ka ballaarinayaan, ma fahamtay? Intaa markii laisku daro, adigii waa leedahay, intaa adiga sheegtana anigii waa leeyahay. Haddee horaa waxaa loo dhahay qof hadal badan yiri ma aragtay, waxba ma uusan sheegin. Qof hadal yiri yirina waxba kama tegin. Hadalku sidiisnaba hadduu fara batana waa kuwii xaraaraadaa, ma faham?
Inaa hadalka iyo guntiisana waxaa waaye go'aan gaaris.
Kow.
Ninka raggaana weligiis weligiis ninka raggaana go'aanka waa looga dambeey jiray. Ninka raggaa marka go'aanka loo dhiibo amaba cidda markay guurayso, ninka raggaa marka la yidhaha meesha cidda aa berinka ah, cidda ah waxaa waaye go'aanka ugu goynaysid ama aad dejinaysid waa go'aankaaga. Markii la dhaho go'aanuu qaataa, meel alla meeshuu rabo uu ku og yahay, naqa iyo roobka iyo neecaawda ayuu go'aanku ku qaataa, soo ma? Go'aanka ani iiga dambeey. Anna waxaan kaa ballan qaadayaa nolol aadan filayn amaba markaas laga yaabo automatically in adi maskaxiyan ee noqoto. Laakiin ogow, qofaa go'aan loo dhiibin ama aan go'aanka laga dambayn oo aan la falowgarin go'aan ma gaaraayo weligiisna. Waxaa waa meel macnaha sare ma gaaraayo qofku. Siisa sare wuxuu u gaaraa waa in la aaminaa. Midna ogow yaa, midna ogow, inaa i aamintid laba optionaa ka soo baxayso: inaa ku khiyaano, inaa riyada kuu rumeeyo. Qof la aaminaana labada samey karo.
Go'aanka kaaga dambeynaya maxaa waaye?
Yah?
Go'aanka kaaga dambeynaya maxaa waaye?
Go'aanka iga dambeynaysa waxaa waaye ragga macnaha ragga inaa meel iska dhigtid aniga ay aamintid, kowdhe.
Kow.
Qalbigaaga inaad si daacad ah oo aanan wax reebasho ahayn aa ii kala furtid.
Waana taas anaa go'aankeeda iska leh. Yaa inaa qalbiga si aan wax reebasho la'aan wax kuu kala siinayo iyo inaan haaf ku siinayo, anaa taa go'aankeeda iska leh. Adu ma iska lihid go'aankeeda.
Waa i weydiisay go'aanku maxaa waaye, ay dhahday adaa iskale waa, laakiin qaadashada adaa lagaa sugaya. Soomaali go'aanku waa i weydiiday oo kuu sheegay. Soo go'aanka maad i weydiisay?
Ku Socaada haya.
Laakiin qaadashada adaa iskale, anu waa kuu sheegay. Guusha siiyay dhammaanba aniga waxay ii jirtaa inta adiga aaminaysid.
Adiga guushaada.
Macnaha guul, ninka ragga inuu guul gaaro, ninka ragga ayaa guul gaarsiiya dee. Nin walbuu guul gaara maanta oo guul istaaga muxuu dhahaa? Xaaskeygaa ka dambeeyda, qofka aa la socdaa ka dambeysay. Mifaad waxaa ku dhaha.
Anigana guushayda xaggee ku ilowda?
Hadda guushaadu waa guushayda. Ani adiga goormee laba kala ahaanayna? Haddaaba nolol dhisanoona, waxaa isku darsanoonaaye. Goorma horta?
Maa dhahdid marka, maa dhahdid guusha waxay kuu jirtaa intaa mataqaanaaye ii sheeg aan ku aaminayo, adna guusha waxay ii jirtaa inta ay aaminayso, wax saas camal maa dhahdid? Yacni ciyaarta bareeja maa ka dhigtid?
Waxaana ciyaarta waxaana bareej uga dhigayn waxaa waaye ninka ragga ah iyo qofka dumarka ah inta badan yaa laga rabaa, yaa wax laga sugaa? Ninka raggaa waa, soo ma?
Hay, hadda laakiin inta Yurubaa joognaa, ka war.
Hadde waxaan ani mar walba waxaa kaa rabaa, mar walba waxaan kaa rabaa aniga Yurub haddii la joogo xitaa in ani boqorad ii ahaatid oo ani mar walba waxaa waaye taada adig gooni waaye, dhaqaalahaaga waxaaga iyo waxaaga lagaa sugaa gooni waaye, waxaa ka feli karin teedaa ila yeelanay. Naaga ceeraa xoola jecelaa taa ogaaye.
Oo taadaa kula yeelanaa miya?
Taadaa ila yeelanay, taadana meela noo dhigaysaa.
Hadda adoo Isbayn joogta abow Oo hadeertaan Yurub soo gashay, xoolaha aa kula yeelanaya ma ii sheegi kartaa?
Garasho markaa igu aragto.
Anaa rabtaa inaa madax xanuun igu ridid miya? Ii sheeg xoolaha kula yeelanayo.
Farta hal midaa kuu sheegaa, farta hal midaa kuu sheegaa. Taada garasho leh markaa ii garatid, macnaha inaa iigu duceysid iyo waxaa waaye inaa waxaa waaye isha shaydaanka iyo waxyaabaha iiga difaacdi mooye. Teedaa mar walba rabaa inaa kugu dabiibo, teedaa mar walba rabaa inaa kugu dabiibo, naxariis kugu dareensiiyo, waxaa waaye riyooyinka qaar aan kugu rumeeyo. Waxa ani kusoo dhiiday, aqoonteeda aan geliyey, subax alisay aan uga kacay markaa guriga ka baxayana waxaa waaye dhabarka iga dharbaxday, aan rabaa inaa farxad kugu dareensiiyo. Inaa fahantaa muhiim ah.
Okay, dhegaysahe marka. Hadda ani adi sheekada waaba soo gabagabaysanaba. Kow, adi Isbaynaa joogtaa, anina Finlandaa joogaa. Maadaama markaa sheekada markaa soo gabagabaysano, ani go'aan waxaa ku gaara inaa guriga fariisto, maadaama naag la qaba aa ahay oo xaaskaaga aa ahay.
Aada weyn.
Gurigaa fadhina, ani amarkaaga la yeelaa. Haddaa i dhahdid bax soo shaqaysan le, soo shaqaysanaa. Haddii kaleeto maahno, gurigaa fadhinaa. Adi waxaa soo shaqaysid ama lagu siiyo aa kula cuna, waa iisoo diray, haafa iisoo diray, ka waran?
Hal midaa kuu sheegaa.
Haya.
Aniga nin wax soo bartaa ahay. Waxa ani aaminsanahay haddii bangigayga hooyaday iyo xaaskayga hadday gacanta ku heedo Inuu horumar sameynaayo, Ingiriis inuu sameynaayo. Adima waxay kula tahay haddaa ani aan shaqeynaya inaan kala baxayna, macnaha akoonkay waa maamulaysaa.
No, hadda yani maadaama laba wadan aa kala joogno.
Wax Weynba ma ahan waxa inaad tiri aan kala qaybsanno, wax weynba ma ahan. Ayada dhanaa la bixi kartaa. Farta isdeji. Adiga nin oo waxaa waaye xaaskiisa iyo hooyadiis wax kala carar ani miihi. Horumarka ani adaa kaa sugaa. Hal mida hal sheegaa kaaga sheekeynaa oo macnaha qiso ee aniga usoo joogo.
Haye.
Ninaa saaxiibanaan hadda wuxuu joogaa baalkii xoo ahaa wuxuu joogaa baalkii xoo ahaa Holland oo joogaa.
Haye.
Nin dhalinyaro ahaa. Mootoo gatay. Soomaaliya xaaladda mootooyinka waa taqaan, soo maha? Ninkii mootoo gatay, mootadii markii oo gatay, qofoo rabay inay isguursadaan. Kabacdi waxay ku ballameen mootadanoo shaqeynaa markuu lacag ka shaqeeyo inay isku guursadaan. Kabacdi lacagtiioo shaqeeyey, hami waxaa galay mooto kale inuu gado. Mootadii kaloo gaday, gabadhii wuxuu ku dhaha 5 biloodoo kale isii. Waa shaqeynaa, markaas isguursanayna, aroos fiicanaa kuu dhigayaa. Mootadii waxay dhacay, waxaa dhacay marka shil oo mootadii gasho, mootadii loo waday. Shil marka ee gashay, mootadii kalena qaraxa haleeleeyay asoo salaad tukanayo, mootada meel ugu soo baakimay. Labadii mooto maxaa dhacday? Mid waa tagtay, hal midna shilay ku jirtaa. Waa ii imaada saaxiib, wuxuu dhahay niyo saasaa igu dhacday, gabadhaasaana ka ballan qaaday, ballanna waa taqaanaa, intaas isugaysay, familkiina wixii way ku kala xumaadeen, anna waa jeclahay, qof kale ma raba, xalkeen tala keen. Lacag maxaa heedaa? Waa lacagaa mootada ku samaynayaa haya. Okay, waxaan ku dhahanay niyow dee dadku Soomaali waa taqaanaa, dee Soomaali marka la joogo waa la is caawiya aroosyada, ma fahanti? Dadka macnaha caawinaa jira dhalinyarada ah, galbiska waxay rabta ahaado, ninka waxaa waa arooska hoolka waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro usoo kireyso nolosha, ma fahanti? Nin wax kaamirawaano badan ah, nin wax kaa dhiman aa kuu dhamaystira aan dhahan, saaxib iska aroos. Mootadaasna familkaagii waxaa ka samaysan karta ka samaysa. Qoftii sida ahayd ma aaminaysaa? Laba mooto ee ayada lacagta ayada uu diri jiray, ma fahanti? Lacagtoo biilka uu diri jiray laba mooto uga gatay. Haddana wuu soo tahriibay. Lacagtii ayada qaar ee soo dirtay annagaa safar ku soo marnay, ayadoo xaaladdan ugu xun tahay. Marka ninka ragga ah haddii oo familkiisa iyo xaaskiisa haddoo tago inuu dhaqaalaha kala cararo, horumar ma sameeyo. Ani marka waxaan rabaa ayuutadaada iyo ayuutadeeda kalsooni inaa ku siiya, iskugu keedartid, waxna iisoo jaajaaftid, aas tiraa ninkaan qof aanihan ku tashanaya, laakiin haddaa ani wax kaala dhuunto horumar ma gaarayo.
Yaa.
Ilaa hadda ma aadi fahmi. Ani kalsooni inaa ku siiyaa rabaa, ku dhaha hantideeda kuu dhiibo oo aakhir adiga go'aan ay gaarsiido ayuutadaada iyo waxaaga iyo tiraa anigu kan wuu mudan yahay, macnaa ma fahanti?
Ani meeshaas markay bahasha marayso, nin horta meesha ku kala tagnaba lacag waay, nin aan lacag maku heshii karno.
Ee waaba kuu dhiiba aa ku dhaha, war yaa Ilaahay yaqaan, taa kuu dhiiba baa ku heshii weynayna, teedaa maamulaya ku dhaha, adiga garashadaada le waa cidna ku qasbi maydo.
Okay, dhinaca oo meherka usoo baxaynaa. Maadaama
Wallah caadi, qisada caadi, dadka dad yaqaana walaa iisoo qoray, qisada waa sax, waa reality wallah.
Okay, waa ku fahmay. Maadaama aday aadan hore usoo guursan weli oo arooskaaga koobaad uu kan uu yahay, meher ahaan meeqaa jeclaa lahayd inay kaaga baxdo?
Meherka? Horta sidee dhammaanba meherku waa qaneecada qofka bini'aadankaa, soo ma? Horta meherka adaa xaq u leh, waana qaneecadaada, ma fahamti? Waana qiimaha. Miifad waxaa ku dhaha meherka waa qaneecadaada waana qiimahaaga. Adiga waxa qiimahaaga yahay oo aa ku qanacsantaha unbaa la sameynaa, wax ka duwan cidna ma samaynayso. Waxa aniga kula maamulaya.
Hadda Maanta hadalkana inta ka dhahoosid si fiican ooga fiirsa. Hadhow luuqa intaa iisoo geshid dadka reer TikToka iska giijinaya, saaxiibay iga yare iyo waxaa ma jirto. Si fiican ooga fiirso.
Hal midaa kuu sheegaa, meherku siina horta reality ka hadla, meherka qofka dumarkaa iskale, ninka raggaa ma laha. Ninka raggaa awood buu leeyahay, macnaa wuxuu awoodana waa awooda oo dhaa, ninka wuxuusan awoodinna ma awoodo dhaha, sax? Adiga wixii meherkaaga ah oo qiimahaaga ah oo aana ku qiimo diran, wixii haddaa adiga aa ka badbadisid oo.
Oo qiimo aan wixii aana gaarin adi aa ka dhigtid, ma fahmaysaa? Waa gooni, laakiin wixii qiimahaaga ah oo kuu qiimo dhan oo qiimahaaga ah oo gabdhaha facaaga ah aa uga sare maraysa, ani ma diidaayo. Gabar ani muu dee waxa wacyiga maanta 2025 lagu joogaa. Ani fiiri, ani maanta hooyaa dhashay, asaagayga mar walba ila simi jirta, sax? Wixii ku ciidaanaa ku ciidi jiray, wixii sameeyaanaa samey jiray. Qofka aa guursanayana asaageeda lamid noqonaysaa, kama reebaayo. Laakiin qofku waa asaga ruuxiisa, asaagii iyo qiimihii iyo wacyiga Soomaaliga waa inuusan qofka dhaafin.
Okay, marka adi maa sheegaysid mise anaa sheegayo? Adi ahaantaada meeqaa isdhihi lahayd?
Meerka ma laguu sheegi jiray soo sheega jirtay? Adaa sheeganayo.
Oh.
Adiga waa qanaacadaada.
Okay, hey, anaa sheeganayo marka.
Exactly.
Waa kuu raqiisina maadaama aa guurkaa kuugu horreeyay ee tahay oo anigana mataqaanaaye ii sheeg aysan ahayn oo mataqaanaaye adi aa kaa experience badanahay, laakiin no problem, saasay tahay. Xoogaa waa kuu raqiisinaa. Meher is always meher, ma fahante?
Haya.
Ma kugu badinaya aniga, 30,000 le kaaga dhigaa meherka, because aroos ma dhiganayno, ma ogtaadi, meher shidan la dhiganaynayo, 30,000 oo afka ka xiran.
Soddonku waa lagu soo taariyey dee wax weyna meel qiimo.
Dhag waay, horumaris waa, laakiin ogowe.
Yah.
Horumaris waay.
Horumaris soo maa? Akoonkaa lagu dhiiba, haddii ku jirto waa la baxaysaa, haddaysan ku jirin kiskisaa ula baxaysaa, maxaas wax weyna.
Kiskis waxa lahay ma jiro dee, horumaris waa abu wax adi see wax leedahay.
Yurubaa la joogaa soomahan, Yurubaa la joogaa soomahan. Baabuurka waa la iska soo qaataa, lacagta kiskisay u baxdaa soomaha. Maalinta aa rabta qiimaha xitaa ani adiga ku heshiina, akoon kala baxday ka badanaa kala bixi kartaa haddaa lacag u baahatay macnaha. Mifaad?
Dhegayso, hadda adi 30kaas kuna kuu sheegay, kiskistaas intaa naga dhaaftid laba mar camal, haddii laba maraa ka kala dhigaa haddaa dhahda xataa okay waaye, mogta?
Exactly.
Laba maraa ka kala dhigaa okay waaye.
Niyo fartooy, waxaa kaala yaabanaya 30,000 iyo waxa aa ka hadlaysid. 100,000, 100,000-aa kaa bixinaa.